Saaka waagu markuu baryay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya, wallaahi bilaah, nin wasiire ayaa isoo wacay oo ka tirsan wasiirada dowladda Abiy Axmed. Wuxuu igu yidhi, anigu wasiir baan ahay Xamse, wax badan kuma oran karo, laakiin dadka reer Somaliland mutacalim bay leeyihiin, haween bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dhallinyar bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin. Arrintan ha la eego muddada dhow iyo wakhtiga fog iyo wakhtiga dhexe, caqabadda ka dhalan karta iyo dhibaatada ay ku yeelan karto caruurtiina, ku yeelan karto mustaqbalkiina, ku yeelan karto diintiina, ku yeelan karto caqiidadiina. Eega oo rogroga. Hadday idinla noqotona dee waa idiin bannaan tahay, haddaanay idinla noqonna idiinma bannaano. Marka anigu waan wixii aan oran lahaa xilka aan hayo ayaa ixidhaya. Marka walaal, arrintan dekedda ama xeebta la bixinayo, maaragtay, ama ha loo bixiyo qaab muxuu ahaa military oo saldhig military ha ka furtaan ama ha ka furtaan dekeda ha ka samaystaan. Anigu waan baadhay, waan darsay wasaaradda arrimaha gudaha ee Etoobiya, waan dhex galay pagekeyga wasaaradda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Itoobiyana waan dhex galay. Hadallo ka soo baxay oo maqaalo lagu qoray, ma aragtay, wargeysyadooda waaweyn, sida uu madaxweyne, sida ay innaka dowladdeena u dhigayso iyo sida ay iyagu u dhigayaan wixii meesha ka soo baxay way kala duwan yihiin. Innaka madaxweynaheenu wuxuu leeyahay Muuse Biixi, dekeda waanu ka kiraynay ama saldhigga military waanu ka kiraynay muddo 50 sano ah. Iyaguna waxay leeyihiin oy hadalka u dhigayaan, waxaananu dhaafsanay aqoonsi inay Somaliland aqoonsadaan. Iyagu laakiin waxay leeyihiin waxaa lanaga siiyey gateway ama jid aanu ma aragtay ka galla badda ama kaga soo baxno. Markaa taa micnaheedu waxa weeyaan in ay soo degaan waddanka, ee ciidankooda keensadaan, ku dhalaan, haweenkeena guursadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay keenaan dhaqan xun, dabci xun oo ay markaa dadkeenina la falgalaan. Isku luuqad waynu isku luuqad dhownahay, waynu isku eegnahay, kadibna markaa aynu isku milanno oo ay la waayo xataa xuduud Somaliland iyo Etoobiya u dhaxaysa la waayo, oo ilaa Burco, ilaa Sool, ilaa Sanaag ay socoto, xuduud furan ay noqoto. Waata aan ka baqayo, Ilaahay kama dhiga eh. Marka innaka oo Ingiriis markuu ina guumaysanayay waddanka soo degaya saanta kaga saxeexna inaanu ku dhalin, inaanu hablaheena guursanin, oo aynu waqtiga ka cilmi yarayn, oo aynu ka aqoon yarayn, oo aynu ma aragtay teknolojiyadda adduunyada aynaan waxba ka ogeyn, ayaynu ka saxeexnay inaanu waddankeena ku falgelin ama aanu ma aragtay ka mid noqon bulshadeena. Innaka oo muddo ku dhow ma aragtay qarni ku dhow ka dambeynay waqtiga, oo cilmigeenii kordhay, oo garaadkeenii kordhay, oo garashadeennii kordhay, oo dadkeenni ay noqdeen dad ma aragtay wax badan fahmi karaa, in maanta la yidhaahdo isdhexgal baa la samaynayaa oo dal baynu ku casuumaynaa baddeeni si ay aqoonsi inoo siiyaan, waa wax aan la qaadan karin, waana wax aan ma aragtay suurtagal ka ahayn aniga iyo dad kale oo ila mid ah aan ka ahayn weeyi. Marka arrinta madaxweynaha waxaan kula talinayaa in la rogrogo, culimada loo yeedho, aqoon-yahanka loo yeedho, waxgaradka loo yeedho, dadka maritime looga yaqaano loo yeedho. Waxaan xasuustaa aniga oo 2015kii shir ugu jira kaga jira hotel la dhaho Webi Shabeelle oo Addis Ababa ku yaala. Hoolkii shirku nooga socday hoolka ku xiga, Ilaahay baa saa iga sarreeya, waxaa lagu gelayay shir lagaga hadlaya maritime law. Sidee Ethiopia maritime law uga hadli kartaa? Badba ma lehe. Sidee uga discussion u gelin kartaa? Sidee dood u gelin kartaa? Ninkii la oran jiray Boqor Menelik wuxuu aaminsanaa dhulka Soomaalidu, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, inuu yahay dhul Ethiopian leeyahay, inay yihiin dad kushatig ah oo ma aragtay ku wada hadla af isku dhow, isku eg. Marka inay yihiin dad uu isaga maxmiyadiisa hoos iman karta ayuu aaminsanaa. Isagu markuu dhintay kadib, Xayle Salaase iyo ninkii kale la oran jiray Xayle Maryam, iyaguna waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay ama ay qasab ku qabsan karto ama xeelad ay ku heli karto, iyaga oo u socda weliba dhanka badda si ay adduunka ay meel ay ka galaan iyo meel ay ka soo baxaanba ay u yeesho. Abiy Axmedna markaa arrintii da wuu fudeydiyey.
Waqtigiisii bay soo gaadhay, qofkii afraad buu noqonayaa marka dadkaa horen kasoo sheekeeya laga reebo. Isna markaa dee qoraalkii qornaa iyo taariikhdii qornayd ee uu madaxtooyadiisa ugu yimiday ayuunbuu sii fuliyey, waanay u hirgashay. Dadkeenii Somalilandna iyaga oo aan cawaaqibka ka dhalan kara iyo dhibta ka dhalan karta iyo waxa soo socdaa siduu u egyahay iyagoon odorisin, waayo qofku waa inuu maaragtay faalka diraa ama waa inuu maaragtay sahanka diraa oo uu ogaadaa maaragtay halka waxaan siduu u ekaan doono iyo halka uu ku dambeyn doono. Marka dee inama anfacayso diyaarad bay ina siiyeen, inama anfacayso wayna aqoonsadeen, inama anfacayso bacmishtar bay keenayaan, mid intaasina inama anfacayaan. Marka waa in arrinta dib loogu noqdaa, la eegaa, la darsaa dadka maceega ah ee aqoon-yahanka ah ee adduunyada dhex galay, waa inay arrintan uu kala tashadaa madaxweynuhu. Marka taasaan isna aan talo u siinayaa.
Waa guul soo hoyatay aniga sidaan u arko in Itoobiyaanku ay helaan baddaas. Weliba Soomaalida Etoobiya waxaa weeye guulba u soo hoyatay jiilasha soo socda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa boqolaalanka sano soo socda nolol raaxale ku noolaanayaan. Huhaadan iyo waxbaa Soomaali, war Soomaali isku imaanaysa ma jirto brother. Soomaali ka samir, waxaa filinka ay baa cunay. Soomaalida Etoobiya hadda ka tirsan ee si caadi ah oo ligala ugu jirta ayaa ka badan Soomaalida aad ka hadlaysid. Isku soo wada dar Somaliland, SSC, macal Puntland, maca Soomaalida kale oo dhanba xitaa. Fiiri, markaad ka from Dirdhaba markaad ka soo bilowdid mar ilaa iyo intaad Madheera ka imaanaysid, dad Soomaaliyeed baad dhex soconaysaa, waddan Soomaaliyeed baad dhex soconaysaa oo weliba luuqadda Soomaaliga kaaga fiican, qoraalka kaaga fiican, nasabiyadda laftirkeeda haddii la doono Soomaalida kale kaga fiican, adiga kaama hadlayaya, Soomaalida kale kaga fiican, oo raggaa meesha hadda nala fadhiya ka mid yihiin. Fiiri, dadka ayaga ah xaq bay u leeyihiin inay Red Sea ama biyaha buluuga ah ay meel ka helaan. Fiiri, marka waxa weeyo haddii tii ayada ahayd uu nin maanta ku dhiiraday oo uu saxiixay inay Soomaalida gobolkaa degan ay helaan bad oo halkaas ay maaragtay qaybtoodii Soomaalida ay ku lahaayeen. Ilaana fiiri, waxaa la yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, soo maaha? Biyahana Soomaali baa wada leh. Ninka Jigjiga ka yimid iyo ninka ka yimid Goday iyo ninka ka yimid bahalkii Xashin wuu kula leeyahay biyahan, bahalkii Barbare iyo Boosaasiyo bahalkii wuu kula leeyahay. Fiiriya, marka maxaa diidaya hadduu ku yidhi warniyow biyahan qaybtayda iga sii, meel yaroo luuqa aan ka banaysto iga sii, hadduu ku yidhi, of course wayna xaq buu u leeyahay. Ma garatay? Way imaanayaan iyo waxaad ka hadlaysid oo haddaba soo ma joogaan gobol dhan oo Soomaaliya soo fiiri, ciidamada Etoobiya waxay joogaan garoonka Kismaayay joogaan, magaalada Kismaayo laftirkeeda joogaan, waxay joogaan gobolka Gadoo dhan bay joogaan, waxay joogaan gobolka Bay iyo Bakool oo dhan bay joogaan, Koonfur Galbeed oo dhan. Ninka la dhaho Lafta Gareen musqusha xataa markuu aadayo waxaa weeye nin Etoobiyaana qarkiisa u taagan. Garoonka Muqdishoy joogaan. Waay marka inay hadda biyo fiiri Soomaalidu de ma aha walaal, yani caqli inaan ka shaqaysiino waaye. Waa guul soo hoyatay aniga sidaan u arko in Itoobiyaanku ay helaan baddaas. Weliba Soomaalida Etoobiya waxaa weeye guulba u soo hoyatay jiilasha soo socda iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa boqolaalanka sano soo socda nolol raaxale ku noolaanayaan. Huhaadan iyo waxbaa Soomaali, war Soomaali isku imaanaysa ma jirto brother. Soomaali ka samir, waxaa filinka ay baa cunay niyo horay noo wad Nimcaanow.
Waayahay, mid haddaba aynu ka shaqayno u kaadi.
Geli goobaa tahay dhegaystayo.
Anigu haddaba hadday saas tahay hal fikir baaban qabaaba, anu hal fikir baaban qabaaba.
Ku soco.
Haddii ayna Soomaali waxba ayna isku imaanaynin, inagana reer Soomaali Galbeed horta haddaan nahay marnaba kuma soo biirayna Soomaaliya. Way adag tahay inaynu kusoo biirno. Haddaan xataa ka xorowno Etoobiya, confederation bay noqonaysaa waxaynu la samaysan karno. Taana Somaliland laftigeedaba hadday mustaqbalka xoroobi weydo inay la samaysato noqonaysaayo, khilaaf unbaa haddana halkaa kasii jiraya. Ka warrama haddaynu ka shaqaynaba sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, loo aqoonsan lahaa, ilain iyagaa daris inoogu xiga, iyagaan dad isugu dhownahay, iyagaan wax walba wadaagnaa. Haddaynu kaba shaqayno oo inagu aanu la isticmaalno inay waddan yihiin, bal sugada, inay waddan yihiin aan la macaamilno.
Garaad, garaad,
Fiiri, fiiri, dhegeyso.
garaad, may maqlaysaa?
Ay, isugde horta dee, may isugde, isugde, hadalkan kuu dhige.
Maxaa aqoonsataa? Waaba la qabsadee.
Ku soco.
Mar haddii Soomaali ayna kala go'aynin oodi ab ka dhowaa la yidhi, annaga reer Somaliland cid noo dhaantahay ma jirto. Etoobiya badda maanta ninka Etoobiyaankaa siguna u isticmaalin baan u isticmaalnaa. Macnaheedu waxa weeye waa dhaqanka ayna af garanayaan iyo luuqadda ayna luuqad garanayaan iyo dhalashada weeye. Haddaynu ka shaqayna, ka waran sidaynu uba aqoonsan lahayn oo aynu mataqaanaa loola dhaqmo baasaboorkooda markaan waddanka soo galayna aan baasaboorkooda qaadanno, waxa weeyaan haddii Ilaahay kuroya ka shaqaysiino Etoobiya saameyn baan ku leenahay, kuwoga gudaha jooga aan la shaqayno, iyagana la aqoonsadayno, markaa ay noqdaan dal aan daris nahay oon walaala nahay, Oo dekadooda aan isticmaalna ay noqdaan, ka waran?
Warkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay hadda ay maaragtay sida ku qoran texta weli lama arag, the full text iyo heshiiska wuxuu yahay weli lama arag, laakiin wararka hadda soo baxaya waxa weeye Etoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa weliba this month, January dhexdeeda, waxay ku dhawaaqi doontaa in ay Somaliland u aqoonsatay wadan.
Kuma dhawaaqayso taa awood uma laha inaadeer, xeerka caalamka qabanaya awood uma laha.
War iska ilow de, fiiri Nimcaan, Nimcaan, fiiri reality ina adeer haddaad
Godoon bay galaysaa inaadeer, fiiri, godoon bay galaysaa, fiiri.
Waddanku sida
Su-aal ay weydiisaa ka jawaaba garaad.
Dee xeerarka caalamka demadan, dee xeerarka caalamka ku saleen, marka ku salee dee inaga daa ha eegin.
Maya fiiri niyo hortay dhegeyso, war adduunka kama shaqayso wax la dhaho xeer caalam. Filinkaa ayaa cunay. Fiiri, hal baa idiin sheegayaa. The day oo documentigan la saxiixayay, the day before, maalinkaa maalinkii ka horreysay, you know what happened? Waxaa dhacay Ethiopia waxay ku biirtay waxa la dhaho BRICS. BRICS waxa weeye meesha hadda caalamku uu u jahaystay, waa giant economic countries baa la dhahaa. Fiiri, waa dhowr iyo toban wadan oo ugu wen yihiin Russia, China, India, bahalkii kale Sacuudiga, wadamo badan baa ku jira. Ethiopia waddankaasay fully and officially ugu biirtay maalinka la saxiixay, maalinka ka horreysay. Fiiri, Xasan Sheekh hadda wuxuu wada waxa weeye campaign ah inuu UN-ta ka dacweeyo oo resolution u geeyo. Resolutionkaana ragga hadda Ethiopia dabada ka riixayo arrintanba ku dhaliyey inuu samayso sidan baa u fadhiya meesha la dhaho Security Councilka. Waxayna rabaan markii resolutionka la keeno veto inay saaraan. There is nothing they can do, absolutely nothing, brother. Fiiri, adiga ha isdaalinin. Waxaan aad leedahay caalam baa wax ka shaqa. War filinka ayaa cunay. UN waxa la dhihina ma jiro. UN ta laftirkeeda hadda waxaa ka weyn, fiiri, the bodyga UN ka lagu sheegayo Maraykan iyo reer galbeed ku shaqaysanayeen hadda waxaa ka xoog badanaya in the next 2-3 years coming, waxaa ka xoog badanaya BRICS-igan hadda la sameeyaa ka xoog badanaya economically iyo si kastaba asaga ka xoog badnaanaya. Marka niyo waxaan ha ku dawaqina ina adeer, filim baa jira intay ka baxday waxaan. Fiiri, Xasan Sheekhna waxaan wuu ogaa.
Dee aynu aqoon dee marka aynu aqoonsanno iyadaaba inoogu dhowey dad be iyadaa inoogu dhowey.
Of course, of course, of course.
Anagu Soomaali Galbeed haddaan nahay, Somaliland wax noo dhaamaay ma jiro hadday gurma tahay, haddii aan hub soo waraas markaan waraga Itoobiyaanka la dagaalamayno hubka iyaga naga iibiyeniyo.
maqlaysaa? Nimcaan, ma maqlaysaa?
Haa, aynu aqoonsanno marka hadday saas tahay waaba intaas be.
Adigu dhegeysi, dhegeysi Nimcaanow, reer dhan baad afhayeen u tahay, beesha Geri Koombo, beesha Geri Koombaad afhayeen u tahay, u jooga halkan TikToka, safiirka Geri Koombe ee TikToka tahay. Adigu aynu aqoonsanaha odhanayo dadka ha isku soo jamcinayna. Waxaad tidhaahdaa anuu ahaa beesha Geri Koombo waxaan toos u aqoonsaday Somaliland. Beri kala warka Somaliland waxaa laga sii daayey beesha Jareer Weyn oo aqoonsatay Somaliland baa laga sii daayey warka Somaliland. Moogta nimankan aqoonsiga way u waashaan. Hadda howlaha haddaad tidhaahdo hadda lagu soo dabayaacaya, marka ku dhawaaq aqoonsiga waad awoodaa.